Waryaaba istur istur, xabadii bubac ku siiyey, duudku xabad kaga dhiftay, xabadii duudku kaga dhiftay, halkaasay ka soo baxday. Kii ka horreeyna awalaa laga dilay, kana haddaa laga dilay. Dadka dhibaatadaas geystay abaalmarintooda deg deg inay u helaan la rabaa, oo ay haddeer yani sulboos looga jawaabo, maxkamad inta la geeyo, asagana xanuunka uu taabsiiyo qofka walaalkiisa oo xanuunka uu taabsiiyo, asagana la taabsiiyo xanuunkaas.
Kitaabka Ilaahayna siiyona dhex yaallo wixii ku qoran hana lagu dhaqo, annagana barbarwaaqoobaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaafadda aan ku suganahay waxaa ka dhacday geeri kadib markii la dilay wiil familkani ka tirsanaa oo aad u yaraa oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Xasan Waasuge, kaasoo uu dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya kadib markii la sheegay in uu dilay si bareer ah. Halkan waa xaafadda Jamhuuriyo ee degmada Kaaraan. Saakay dadka familka ee xaafaddan degan waxay u tahay maalin murugo ah oo tacsi ah kadib markii la dilay wiilkii familka u weynaa, sida la sheegana xoog u ahaa dadka familka ah ee halkaani deganaa. Tacsidiisa ayaa saaka halkan ka jirta. Qaar ka mid eheladiisa ayaa nagu warbixisay wax u dhaceen.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Arrintan halkan ka dhacday, aniga horta magacayga waxaa la yidhahdaa Shariif Axmed Maxamed aa la yidhaha. Waxaan ahay wiilka abtigiisaan ahay. Waxaa dhashay Sacdiye Axmed Maxamedaa dhashay. Marka arrin xanuun badan ayaa nagu dhacday oo maaragtay aanaan filahaynin in askartii dowladda ee annaga amnigeena sugaysay ay annaga caruurteena disho. Annaga ma filaynin. Waxaan islahaynay askartu ammaankeena sugee, laakiin inay caruurta naga dilayso annaga ma malayhaynin. Dadku markay meel ku nool yihiin, amni inay helaan ayaa horta ay ku noolaan karaan. Haddaysan amni helin, ma noolaan karaan. Nolosha bani aadamku waxaa kow ka ah amniyaa ka ah. Amni hadduusan qofku helin, ma noolaan kariyo. Lacag kastoo la siiyo waxba ku dheefi maaha. Haddaan ammaankaagu sugnayn, dhibaato waay. Annaga muddadii hadda ee dowladdaani ay talada haysay, xoogaa ammaanku waa ka soo rayhayey, fiicnaanaa la dareemayey. Meeshaanay timiriya ciyaal weero looga guuray oo meel weero dadka nafta ku dhibeen. Dowladdu wax badan ay ka qabatay, laakiin hadda isla askartii dowladda oo dadka ammaankooda sugaysa waxaad dilaysaa dadka dilaysa. Dhacdadan shala dhacday, wiilkaan aan abtigiis ahay wuxuu ka yimiday uu ka shaqayhayey jasiiro meel ku taalla oo la dhisaayo dhismo ah. Aan geeyey 5 beri 6 beri ka hor aan geeyey. Halkaasuu ka shaqayhaya. Asagoo shaqadii kasoo rawaxay ayuu baabuur ka soo raacay Fagax. Baabuurku Fagax ka soo raacay, canug yaro baabuurka la saaranay saf dhaafeen. Hadday saf dhaafeen, meeshay ku degtay askarta agteeda. Markii baabuurku istaagay ay isla degteen, xoogaa waxbay isku dhifteen, laakiin waa haddana waa maaragtay waryaa aa la kala dhahay. Ninkan oo qoriga wataa yimiday. Markuu yimiday, labadi wiil uu yiri, "Waryaa, istuura, istuura." Kii kale waa istuuriye. Kan wuxuu dhahay, "Warxaan isku tuuraa? Shaatigii wacadiga ujeedaa, waa i taqaanaa, maxaan isu tuuraa? Istuuri ma aniga iga sikoraa, istuuri ma iga sikoona." Yarkii hadduu gadoomay, "Waryaa, istuura, istuur." Xabadii bubac ku siiyey, duudku xabad kaga dhiftay. Xabadii duudku kaga dhiftay, halkaasay ka soo baxday. Ya dhexdiisa dhamay soo martay, halkaasay ka soo baxday. Yacni qof yacni aan hubaysnayn ee adiga aad dhihi karto, "War waa xiran tahay, dacwaa lagu qabaa, faraysa," aad dhihi karto, ee inta xagga istaag aad dhihi karto, inaad xabad ku dhifato, xabad aad istuuriya istuuri maayo, xabad loogu jawaabo, yani wax la qaadan kara maaha. Annaga dhibaatadana gaartay shalay dad kale nala gaartay. Suubacaad waxaa lagu dilay nin Somgaas u shaqeyhaya lagu dilay, askariyaa dilay.
Mid kale mooto watana waxaa lagu dilay agaarkan oo waxaa lagu dilay oo Sanca agaarkeeda lagu dilay. Yacni saddex dhacdo oo hal maalin ciidanka dowladdu ay geysteen waay. Dhibaatada waxaa keenaya marka waxaa waaye ciidankan waxay u baahan yihiin dishibiliin ay u baahan yihiin. Haddaan ciidanka dishibiliin loo sameynin oo dishibiliinkiisa aan la sixin, ciidanku saasle dadku dilaya. Dowladda waxaan ka codsaynaa inay horta ciidankeeda dib ugu noqoto oo ciidanka maaragtay Ilaahay idankiis ay waxa khaladkaa oo ku dhex jira oo dadka maaragtay aan fahamsanayn waxa uu u shaqayhayo in bulshada aan fahamsanayn in laga dhex bixiyo. Qofkii askariga waxa dilana inta maxkamadda la geeyo si degdega loogu abaalmariyo wuxuu sameeyey, sababtoo qofka kale badbaado u tahay. Waxaa waaye walakum fil qasaasi xayaatun yaa ulul albaabi, Ilaahay yaa dhahaaya. Qasaastu waxay nolol u tahay dadkay nolol u tahay. Ulul albaabka aana lala hadlaa markaas. Ulul albaabka waxaa ka mid a dadka dowladda madaxda ka ah lamida ayaa ka mid a. Waxaa la rabaa marka in dadka dhibaatadaas geystay abaalmarintooda deg deg inay u helaan aa la rabaa, oo ay haddeer yacni sulboos looga jawaabo, maxkamad inta la geeyo asagana xanuunka uu taabsiiyo qofka walaalkiisa oo xanuunka uu taabsiiyo asagana la taabsiiyo xanuunkaas. Sidaasaan codsahaynaa. Dowladdana waxaa maaragtay aadaan uga mahad celinaa hawsha wanaagsan ay qabatay oo maaragtay beledka ay ka qabatay, laakiin askarta ciidanka ku jirta ee maaragtay dadka dhibaateeyeysa waxaan ka codsanaa dowladda in tilaab laga qaado. Ilaa idankiis maaragtay waan idin salaamaa. Ciddaanu cid iska tabcaanaho waxay aheeday oo aad u tabar daran, aad u tabar daran. Guriga ay degan yihiin keliya ku degan yihiin. Canugii curadka ugu soo horreeyey ninka gurigan hooyadan qaba, ninka ugu soo canugii kii ka horreeyna awalaa laga dilay, kana haddaa laga dilay. Marka waxa ku soo horay waxaa waaye ilmo yarurcaa ku soo horay oo dhiba oo masaakiina ku soo horay. Adugu boliis waaye, $200 u qaata. $200 waad garan kartaan waxay gurigan waxay ka tarayso, waxay ka tarayso ma jirto. Guriga karidiisa koronto biyaa hadduu dhiibiyo waa maca salaama, shilin uga soo haray maayo. Canugii aan shaqada u geynay aan dhahnay bal maanta maaragtay 200 200 oo kale hadduu kusoo daro aan islahayna, waa kaasa waxaa ka dilay ninkaas askarigaa ka dilay. Marka dowladda waxaan ka codsaynaa in maaragtay dadka askarta si hoosa loo fiiriyo oo maaragtay la koontaroolo, la ogaado halka waxa isticmaalaya khalada, halkaan isticmaalayn la kala ogaado, oo dadka wanaagsan oo hallayha, askarta wanaagsan oo hallayha kaasoo kale in lagu soo dhex daayo ma habboona. Waxaan codsaynaa in laga dhex qabto ciidanka dadka noocaas oo kale ah oo dad saasoo dhibaateeya.
Markay iskoolka u dirno ilaa ay kasoo noqdaan, wallaahi alxamdulilah, markay soo noqdaan aan dhahnaa. Laakiin waxaan aaminay inaa dhimashada ay waqti leedahay. Alxamdulilah, muslimiinaan nahay, muslimiinaan nahay. Marka waxaa aniga aan codsanayaa oo dowladda baaq aan u dirayaa, hal baaq aan u dirayaa. Horta dowladda dhalinyarada askarta ay ka dhigatay waa dhalinyaro qaar miyii ka yimid u badan. Haddana waxay kusoo darsadeenaa laleeyahay in macnaha jaadna way cunaan, muqaadaraad, moobeelkan kaliya ay isticmaalayaan xataa oo habeenka lagu soo jeedo ayaa neerfoos uga filan qofka inuu noqdo oo uusan macnaha uunan xanaaqiisa uunan celi karin. Marka waxaan ka codsaa anoo halka soo koobay, haddii la rabo waddankan inuu nabad noqdo, horta qofka qof dilo aan iska dilno. Sheecali Dheer maxkamadiisa waagii haddii la xasuusto oo dhinacan Kaaraan ka jiri jirtay, iyadoo meel la istaaga la'yahay ah, waxaan nabad ku helnay, waxaan ku helnay sakanaan nabad ku helnay. Markaasaan dumarka dahabka soo xirteen. Horta islaanaan nahanay, nabadda meel kale ayaan ka raadinaan iswareerin. Kitaabka Ilaahayna siiyona dhex yaallo wixii ku qoran hana lagu dhaqo, annagana barbarwaaqoobaynaa. Ilaahayna intuu noo naxariisto meel walbaba cadowgeena oo naga soo hujuuma, Ilaahay uu naga shirayaa. Marka waxaan codsanaynaa wax xagga waxbarashada wax yar ka hadlaa iskuulaadka. Hadda waxaan codsan lahaa ani iskuulaadka, maadaama wadankan jiilka soo kacaya iskool ay aadayaan, qabiil ay kusoo dhex koreen, dagaal ay kusoo dhex koreen, waxaan codsan lahaa in dad ilmahaas ardayda ah iskoolaadkooda laga dhigo iskool diinta iyo maadiga la iskugu daraayo, oo cunugaas lagu baraayo dhibaatada qabiilka leeyahay iyo dhibaatada islaamka xaqa isku leeyihin, wixii anshixii oo dhan ay kusoo barahayaan, oo loola tayay waxbarashada, oo cunuga ogaado qofkan wuxuu dilaa kan kale ma kala oga. Hadda qur-aanka waa wada yaqaan, xafid qur-aan waa, laakiinse dameer malab saaran waa.
Ilaah waxaan bari aan waddanka nabad nooga dhigo. Maanta dhibaatadii xanuunkaan dareemaynana hooyada cunugaas dhashan inuu Ilaahay u booga dhayo.
Farxaan Baraal, Hirish TV, degmada Kaaraan ee Muqdisho.